Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan hadday u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan isla markaan aan ku hayaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba markaasi xidigaheedu oo dagaal uu ka dhex jiro, Vinicius iyo weliba Modric oo sheekadoodu kala qabta ay taagan tahay. Markaasi waxaan sidoo kale ku hayaa isla markaana kusoo ururin doonaa ninkii ahaa Amorim oo isagu dignin adag bixiyey xidigihiisa. Markaasi weliba waqti badan ma jiri doonaa baa leeyahay. UEFA haddii Champions League noo badashay, haddana waxay dooneysaa inay nidaam kale iyadu markaasi ay hadda la timaado. Nidaamka ay la timaan doonto, la imaaneyso muxuu noqon doonaa? Naadiyadii markaasi Spain oo Barcelona hormuud ku tahay oo weerar ku qaadaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Baryahanba xaalku waa ka daray, waxaan la arag oo aan la maqal ayaa ka soconaya markaasi. Weliba ogsoonow marka aad fiirisid Arsenal iyo weliba xidiga ay dooneyso marka dhammaadka xilaareedka la gaaro. Messi mawhibadiisii waa uu qaaday, canugiisii buu ku shubay tii uu dhigay canugii Abatiego ahaa Tiego, canugii Tiego. Messi waa wacdareeyey. Imise gool buu dhaliyey mataqaanaa? Waarbayaable baan kaga hayaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaa kamid ah. Weliba xidigaha markaad eegtid horyaalada kala duwan ee Premier League Yurub ugu shidan marka la eego, laba xidig unbay noqonayaan. Waa la hayaa kuwa iyo kuwo kale aan diiradda ku saari doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Ma ogtihiin in khilaaf uu soo kala dhex galay xidigaha qaarkood ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, gaar ahaan xidiga lagu kala magacaabo Modric iyo weliba Vinicius? Modricna xidig baa la saftay, xidig kalena Vinicius buu isku dayay inuu la safto. Markaasi waxaa dhacday kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ciyaarta ee ka tirsanaa Copa del Rey, kulankii Leganes ee ka hortagtay. Waxaa dhacday Real Madrid xidigeeda weerarka uga ciyaara Vinicius kubad counter attack lagu helay oo laga doonaya inuu kubaddaas soo raaco, weliba counter attack kubadda uu ku joojiyo. Laakiin nasiib daro, counter attackii la rabay inuu ku joojiyo ma uusan joojinin, waa uu daawaday. Markaa halkii la rabay in markaas isagu uu tallaabo qaadana ma uusan qaadin. Markaasi intaa wixii ka dambeeyey maxaa dhacay mataqaanaa? Waxaa dhacay mid kamid a sheekooyinkii ugu yaabka badnaa oo ahayd in laacibka lagu magacaabo Vinicius Junior kubaddii isagu soo raaci waayo gool uu ka dhasho. Modric baa inta uu ku orday waryaha wuxuu yihi: "Edab malihida, kubadda maa raacid, munaafiqiyo." Jawaab aan ficnayn baa la siiyey Modric. Marka soo orday isaguna qac buu ka yeeriyey, isla markaana sidaas baa la isugu buuqay. Xaalad aan qurux badnaynba sidaasi ayay u dhalatay markaasi. Marka Madrid dagaalkoodu cerka buu isku sii shareerayaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamayaa sheekadoodu in ay karkarayso. Maqli jirta xaalku wuu karkaraya, saasoo kale ayay marayaan reer Manchester. Duruufta hadda kooxda iyo weliba mashaakilada kala duwan ee haysta Manchester United sidii hore maaha, sheekadu waa ka dartay, faraha ayayna ka baxday. Markaasi waxaa leeyahay Manchester United FA Cupkeedu Jimcaha waxay ciyaari doontaa kulan. Markaasi odayga wuxuu yidhi: "Aniga waxaan arkayaa," buu yihi, "horta waqti inay qaadan doonto Manchester United. Yacni maanta intay timaado bum iskama dhahayso, waqti bay u baahan tahay, idinkuna waqti siiya. Laakiin haddana digniin baan u diray," buu yihi, "xidigaha, isla markaana waan la hadlay anigu. Markaa yacni aniguna dheeldheel ma qaadanayo oo xidiguhu iska baashaalayaan ma yeelayo. Waxaa la rabaa," baa layidhi, "in marka wax badan la sameeyo, isla markaana aan shaqo adag qabano." Markaasi marka digniintaas baa loo diray, xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Nadiga kubadda cagta markaasi Man United halka haddaanu kaga tagno, UEFA waxaa jira markaasi xiriirka kubadda cagta dunidu bedel ay hadda rabaan. Waa UEFA marka Yurub isbedel bay rabaan inay ku sameeyaan tartanka UEFA Champions League. Sababtay hadda ugu rabaan ugu sameeyan waxay tahay, isbedelka waxa ugu muhiimsan waxay tahay in laga eego dhinacyo kala duwan. Tusaale, markaa fiirisid The Guardian ee wadanka Britain oo kale, waxay daraaseyneysaa in la kansalaba, macnaha ay leedahay UEFA waxay daraaseyneysaa in la iska dhaafaba bugbaxda ama 16 marka la gaaro 30 daqiiqa lagu daraya. Labada lug waxay ku dhamaadeen barbaro, yacni 2-1 baa kan kooxda in ku badis, kulan kalena 1-0 bay ku badis kooxda kale. Guri guri looma fiirinayo, kadib toos rigoor rigoora loo aadaya. Barbaro kasta 5-5, 1-1, 0-0, rigoor baa la aadaya. Marka taana waqtigaa la noolo fududeynaya, macnaha saas waay. Ciyaartii kaa dhamaan jirta adiga waqti hore bay kaa dhamaanaysaa. Dagaalka Barcelona iyo weliba Real Madrid wuxuu gaaray heer uusan hore u gaarin, isla markaana xaal aan markaa qurux badnayn ayaa laga tilmaamaya. Xogtu waxay sheegaysaa hadda siday wax u socdaan in meeshii ugu xumeyd la taagan yahay.
Dhinacyada marka Real Madrid iyo horyaalkooduna way kala markaa dagaal ahli baa soo kala dhex galay. Caqliyadda odaga markaasi faashilka ah ee lagu magacaabo Tebas waa taa. Kow, kooxihii cadaadis buu saaray. War Real Madrid iyo Barcelona suuqa ma geli karaan. Madrid waaba ka fiicantaha Barcelona markaa, ama Atletic iyo Barcelona iyo Sevilla iyo kuwaas ka hadal markaad fiirisid. Laakiin Madrid lafsadeedu see doonto, maaragtay, City iyo uma bixin karaan dhaqaale, financial fair play iyo balaaya daba joogta. Waxa uu aan la aqaan buu u sameeyey. Waxay keentay marka in kooxihiiba ay xadidnaadaan markaasi. Marka horyaalka dhaqaale ahaan aad buu u liitaa marka iyaga isburburinayay ka hor inta aysan marka horyaal kale iska dhicin markaasi. Marka hadda waxaa leeyahay naadi kulankii naadiyada maanta ee xiriirku ay la yeesheen waa diiday odagii ahaa Perez. Maba qofna uma diray wiil, aniga maba aadaynaba, maxaan ka doonayna? Nadiga kubadda cagta markaasi Inter ayay hadda markaana ku duulayaan nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Yani Gunners meel kasta qabso, waxa waaye waa looga maara waayey. Idinku Kai Havertz iyo Jesus baan koob ku qaadaynaa bay ku leeyahay. Xale waa laga soo fiijiyey, waad arkayseen, koob iyo dal waa lasoo dhangalaasay, macnaha dhagaha lagu soo dhuftay. Kadibna waxaa la yidhi socda, shaqo ma qabtiin. Isak baa rabtiin Jesus iyo Havertz inaad ku celisaan iyo Trossard mu aha, caqli maha baa waxaan socda. Hadda Benjamin Sesko 120 milyan bay miiska saarayaan, sida ay Fichajes ku warantay markaasi bisha June marka la gaaro. Haddii taas ay adkaato, marka Lautaro bay usoo jeesanayaan marka 120 milyan. Weliba Lautaro bay rabaan. Anise kuma talinayo. Lautaro waa Jesus oo yar Pro Max, Jesus Pro Max waa ninkan idinka ma aha. Marka weeryahan dilaa oo dhaliyaha soo qaata meelaha maaragtay Lautaro meelaha ku weyninayo. Canugii Messi ahaa ama canugii Thiago ahaa, Thiago waa canuga koowaad uu dhalay Messi. Messi marka loo yeeray waxaa la yihahdaa Abu Thiago, yacni Thiago aabihiis. Thiago Messi waa ciyaaray maanta wiilasha daa'irada Inter Miami iyo weliba under 13-ka kooxda Inter Atlanta United FC ayaa wada ciyaaray. Messi canugiisu waa laga yaabay, 11 gool buu dhaliyay, 12 gool bay kooxda ku badisay markaas. Ha, 12 gool bay kooxda ku badisay, 12 daqiiqo, 27 daqiiqo, 30 daqiiqo, 35 daqiiqo, 45 daqiiqo, 51 daqiiqo, 57 daqiiqo, 67 daqiiqo, 76 daqiiqo, 81 daqiiqo, 87 daqiiqo, 89 daqiiqo. Hal gool baa markaa xidiga Diego Luna uu isagu dhaliyay JR, halka Messi canugiisu uu isagu dhaliyay 11. Canug cajiibaa soo baxay. War Mateo baa laga yaabay, canuga waaba khatar baa leeyahay. Waxaa lagu leeyahay laba laacib ayaa ah kuwa ugu fiican Yurub marka la eego, hana isku daalin, cidna inay celin karto lama sugayo baa leeyahay, cidna inay celin karto lama sugayo. Markaad fiirisid Moxamed Salaax iyo Raphinha, Salax 25 gool buu isagu xilaareed ka dhaliyay, 17 assistina waa sameeyey markaasi. 20 gool iyo ka badan iyo 10 gool oo goolala iyo 20 gool iyo 10 gool iyo ka badan oo caawina bay wada leeyihiin isaga iyo Raphinha. Markaa Raphinha 23 buu isagu dhaliyey, 11-na waa caawiyey. Salax 25 buu isagu dhaliyey, 17-na waa caawiyey. Marka raggan waa u fadhidaa baa leeyahay raggan, haa, waa isugu toosan tahay. Markaa xaalku ma sahlana. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay dhinacyadu labadan kooxood hadday markaa meel gaarayaan waqtigaa noo sheegi doono. Aada mahadsantihiin. Ciyaaraha dhacaya kadib baan ku kulmi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Liverpool iyo Tottenham iyo kulama shidan baa jira. Kulankaas waa halkan baan u fadhin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Ma comeback mise waa la reebaya? Commentiga hoose imo markaasi kusii qor. Markaa weliba Liverpool waa loo yaabaa, marka waan arki doonaa. Sidoo kale Barcelona baa jirto, Mestalla ciyaarta ka dhici doonta. Si share garee saxbadna wadaaga. Salaam.